Yaabaa guga iyo dayrtu waa isla sanadka gudihiisa. Gugi iyo dayrtii baa mid gastay baan u malaynayaa, ama mid baa yaraatay. Dabadeetana biyaha waxaa laga soo iibin jiray Burco, booyadaa lagu soo qaadi jiray. Markaa meeshani Burco intay u jirtaa, gaadhigu habeenkii markuu, maalintii markuu Burco ka baxo, habeenkii wuu sii dhaxayaa. Haddaba gaadhi habeenkii jidku kusii jirayaa, wuxuu gaadhayaa subaxda dambe. Subaxda dambe adigu, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, markay tahay dee barqo, adigu 9-ka, 10-ka meelahaas, 11-ka meelahaasuu gaadhayaa. Okay, qaar kaloo iga shisheeyaan hadda iyagu waa Etoobiya, kuwaas shaqaba kuma liida, iyagu waa Etoobiyaan. Kuwaas iyaga hadalkoodaba daa inaan ka fekeree. Kuwan bal Somaliland ay xaqa ku leh inay u qabato, intaa u samayso. Waxaan xasuustaa beriga foostada biyaha waxay gaadhay malaha dhowr iyo labaatan dollar. Adaya waa foostada biyaha lagu soo qaadayo Burco laga soo qaadayo, oo weliba dadkan aanay cabinba biyahan, oo waa biyo qadhaadh. Qofka biyaha bareegaha barta ee biyaha roobka iyo biyahan maxaa la yidhahdayey, riigaguna isku mid maaha. Waa qadhaadh, cidi cabbi kare mayso, waa wax nooc kale ah. Hadaday bal markaa idinku isdhinac dhigo oo bal ninkayga halkaa ka yimi ee aan weligii ku fekerin ilaa hadda, qof naga midii kuma fekero waar deegaankeenna gaadhigu uu habeenkii iyo barhka usii dhaxayaa, wadda miyaanu u baahnayn? Qof kuma fekero, wallay ka tahay. Ka reer miyiga ee tuulada joogaa malaa maba yaqaanaba isagu wadda waxaa la yihahdaa macnaha ay samaynayso. Wuxuu moodayaa un meel la baneeyo, deeta taayirka gaadhigu baneeyo, deeta sidaa wadda ku noqota, saasay malaa moodayaanba. Iyagu aqoon waddo maba yaqaanaanba. War ma waddaad sheegaysaa? Haa, dee wadda miyaanay ahayn buu odhanayaa. Wadda miyaanay ahayn? Dee walaalo, wadiiqada dee meesha marka la raaco iyadaa is calaamadaysa. Haddii dhowr jeer la raacraaco iyadaa is calaamadaysa. Hadaday dhirtunbaa laga yara jarjaraa, wixii dhir iyo waxaas u eg yaa malaha wadooyinka daamurkan saaran iyo waxyaabahana waxay is yidhaahdaan gaadhiga sheegiisii oo xoqmay. Eeg, gaadhiga sheegiisii oo xoqmay ayaa ku baaba'ay bay is yidhaahdaan, wuu ku milmay, wuu ku milmay. Yaa shaararka meel ka jirteen maryaha qaar marka la maydho midabkooda ay biyuhu yeeshaan meel ka jirteen leedo shaarkaasi wuu liini baxay oo kale. Yaa malaha dadkaasi wadadaba noocaasoo kale u fahansan yihiin. Qof ku fekera weligay ma arag halkaa maxaa waddo looga dhisi waay. Ya war halkaa maxaa waddo looga dhisi waaye? Qof ku fekera ma arag. Sheekadii ugu qosolka badnayd baan idinka sheekaynayaa. Ayaan waxaan tegey, waxaan arkay, waxaan ka daawaday media ina Kaahin oo xadhigga ka jaraya tuulo malaha hoos timaada Gibiley iyo Mooj Wajaale, meel ay hoos timaadee meelahaasay hoos imanaysa. Oo tuulada waxaa isku mar xadhigga laga jarayaa dugsigii dhexe, dhakhtarkii caafimaad, xaruntii walba wasaaradda waxaa iyo waxaa, xaruntii kale wasaaradda. War 10 mashruuc, 10 mashruuc ayaa xadhigga laga wada jarayaa. Deeta waxaan adhanay oo Gibiley ayaa tuuladaas Allah baday may ahayd, tuuladaas iyo tuulada weyna Kaahin ka soo jeeday Balidhiig kala nasiib badanaa baan idhi, kala nasiib badanaa. Hadda tuulaba maaha tan ina Kaahin ka soo jeeda, waa degmo, waaba degmo iyadu. Ya bal idinka isweydiiya. Ya tan waxay ku fikiraysaa waxa weeye xarun wasaaradeed, xarun kale oo hay-addii wasaaraddii kale, wasaaraddii saddexaad, wasaaraddii afraad. Dee haddii Somaliland ay 10, 30 wasaaradood leedahay, 30-ka wasaaradoodba inay xafiis ku yeeshaan bartan oo shaqaala kasii shaqeeyo oo agaasime u joogo oo maxaa la yidhahdaa mid kastaaba joogo oo dee xaruntii kastaaba maxaa la yidhahdaa ka shaqeyso. Tanna maxay ku fekeraysaa? Tanna xitaa ceel biyaa ma taqaano inay leedahay in kale, riig biyaa ma laha. Wallahi ka tag, riiga biyaha ma laha. Beledhiig may leedahay? Reer Beledhiigow, riig biyaa ma leedihin horta? Mise bareegihii unbaa qodataan idinkuna? Baa ii soo qora reer Beledhiig, wax reer Beledhiigi ma joogaan? Ilahay baa ku dheer, riig Beledhiig ma riig ma leedihin?
War wixiina dacaayadaha, wixiina dacaayadda moodayo, dacaayada dacaayad maaha, dacaayadda ka daay. Yaa may ma laha walle. Okay, balaa galaamada ku dheeriya. Waxaa lagu leeyahay waa degmo, waa degmaa lagu leeyahay. Kaasi muxuu soo qoray? Wallaahi labo Maxamed laba rig bay leeyihin miya? Yaa war anigu idin ma fahmin dadka midda kale maba kala garanayaba. Waxa waxay soo kala qorqoraya malaha war jecli maayo, waa Garxajiskii iyo awalkii malaha waxay soo kala qorqoraya. Yaa horta qaar calamaanta Kulmiye u saaran yihiin waa arkay, iyagu waa awalkii, kuwan kale cidday yihiin baan garan lahaa. Yaa kuwa bilaa calankaa bay u dhowdahay inay Habar Jeclada yihiin. Yaa Hargeysaawi, Hargeysaawi baa la sitaa, haddana Baldhiig baa laga sheekeynaya. Ka war magaca la sitaana waa Hargeysaawi. Waxaa lagu qalday un sawirkii Maxamed Kaahin baa la saartay. Maxaa Hargeysaawi iyo Baldhiig isku xidhay? Saad Muse kaarta badanaa macalaabiin ku yaal. Yaa Sacad Muuse Isaaqa haddii cidi gumaysan kari lahayd, Sacad Muuse way gumaysan kari lahaa. Wallahi, wallahi haddii cidi gumayn kari lahaydna way gumayn kari lahaa. Sababtu tahay ma taqaanaan? Way ka fiican yihiin inta kale. Waxay kaga fiican yihiin ma taqaanaan? Garxajiskaasi weligii ma iska tira badnaada, waa dad la jeedjeedin karo, maalina xagga loo jeedin karo, maalina xagga loo jeedin karo, wallah. Laakiin iyagu haddii xaggan loo jeedinayo, maxaa dan noogu jirta weeye? Maxaa dan noogu jirta? Danta noogu jirta maxay tahay? Iminka inagu isaaqnimo iyo waxyaaba noocaas ka sheekaysanayna. Isaaqnimo haddii iminka bariga barta oo ku taalo Ceerigaabo ay Gibiley ahaan lahayd maanta, kasoo qaado, ninka lasoo dhaweynayana oo Ciro noqon lahaa. Ya maidinla tahay in la odhan lahaa isaaqnimaha la buujiyo? Maidinla tahay qolada kacsanna ee awooddaaba Ilaahay uu siin lahaa oo ay Samaroon noqon lahayd qolada kacsani? Maidinla tahay? Ya ugaaska may buu ku leeyahay. Wallahi ugaasku waa nin waa Sacad Muuse baleersanba isagu waxiisu may uu taagan yahay. Wallahi gobonimadaa ma samayn lahaydeen reer Gibilew? Wallahi bilahi tala maxaa soo kale dee gobonimo maaha, waa nacasnime. Ya anigu nimankan maskaxdooda waxaa kaga yaaba beri dhaweyto, maxaa leedahay, meeshan aan iskaga kaftami jirnay, odhan jirnay saaqii oo dhan baa walba waxay ka dareereen. Hal maalin baanu yaro camirnay mogta, waxaan nidhi saaqii oo dhan Muuse way kasoo horjeesteen, waxa weeye waa la nacay, waa kan, waa kan. Deeta nin Sacad Muuse waa maskax keenay, qolbuu soo furtay, dhowr qoloo kalena wuu tegey. Wuxuu yidhi, "Niyo, anigu mid ma idiin sheega?" Haa, Sacad Muuse wuu wacyigelinaya markaa. "Anigu mid ma idiin sheega?" Haa. "Muuse kadib waa inaanay dowlad dambe oo Somaliland sii shaqaynin. Innagii reer Awdal waa inaan israacno, waa inaan Soomaaliya maamul goboleed u doonano, waa inaan ka samayno. Dadka kalena mid waliba meeshuu maraya waa inay maraan." Dabeeto waxaan sir reerkiisa imika waxay ku odhanayaan, "War ninkan waa nin qaldamay, waa foostay," odhanayaan baan sir. Ilaa iminka Garxajisiisaa yidhaahdaa, marka Habar Jeclaysaa yidhaahdaa, markiiba waxaa leedahay waa horgal, waa ee dhalay, waa qurun, waa fataal, waa shisheeye kalkaal, waa waxaa la yidhi waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Wallaahi bilaahi talla habeenkii oo dhan baa qosley. Yaa markaasaan Ilaahay, Ilaahay yaa dadka kale isfahansiiye, Ilaahay dadka yaa isfahansiiye. Yaa extrader abtiya lasoo qaadanayaa. Waa waxa weeyaan waa qoladiisa ma taqaanaa? Xitaa Sacad Muusaha fog fog maaha, waa reer Samatar. Weliba reer Samatarka wuxuu ka siiyey jifada uu Muuse ka siiyey buu ka siiyey. Abtiyo ab baa lasoo qaadanayaa.
Dabeeto si borogaraamkaaga lagaaga leexiyo waxaa lagu odhanayaa hadda Isaaqii hadda loo kalaa noqoto Ciisow, Isaaqii besa iminka waxa weeye la hadashaa maaha, reexamara lasaga kaa dhigaa ama cid kale oo lehjad Soomaali kale ah. Hadafka la doonaya waa maxay? Inaad tidhahdo maya wallaahi weli international baan ahayoo, dee Puntlandtiina halkaasay ordaysay, maxaa leedahay, Khaatumadiina halkan ay waxay fadhfadhidi, xaggii kale Ogaadeen iyadii iyaduna maxaa leedahay halkaas saas iyo saasay ahayd. War waxaasi ma jiraan ilaa inta kursiga Muuse dhaafayo. Dhammaanteen localism baynu nahay, fool xun weliba si qaawanna waynu wada hadlaynaa oo cay iyo aflagaado iyo wax kastoo ay shacbigu ku kala fogaanayaan sababaysa, wax kasta oo Muuse uu codka ku waayayo sababaysa. Taa aniga iga qora. Haddaa idinku isleedihiin wax kale iyo meel kale iyo si kale wax u duwaysaan, aniga ballantaydu waxa weeye Muuse isagoo siirowa alla maxaan usoo dhididay berigii uu musharaxa ahaa Axmed Siilaanyo Nawaale, ilaahay caafimaad sii yaa iyo cimri dheer. Axmed Siilaanyo Nawaale waa nin fiican buu nagu yidhi oo jabhaddii baan wada ahaan jirnayoo ee isaga codeeya qofka. Dabeeto ololahan galay, magaca Ilaahay inaan qof gelin, qof ma gelin, qof bili-aadani ma gelin. Yaa YouTube-ka midaan ka daawan anoo aad ugu ololeynayo xitaa ciradan zero ka dhigaya, ciradan iminka aan leeyahay isagaa fiican, isaga doorta, anoo zero ka dhigaya YouTube-ka midaan ka daawan. Mise intii baa dhalateen idinku? Intii waxaa dhalateen intii uu madaxweyne ahaa? Warma intii baa dhalateen? Nacala aabihin ku yaal. Haban jeclaanu nahayoo fudaydka waa xaq baanu isaga leenahay, ceebtayadaba maaha, waa caadadayada. Maxamed Xaashi baa iminka eega, sanadkii hore wuu xiiqsanaa, wuxuu lahaa danta gobolka Awdal waxay ku jirtaa waryaa Mujaahid Muuse in la doortay ku jirtaa, soo maaha? Haa, mise ciyaalu ka daba lahaayeen. Maantana Awdalshii buu ku noqonayaa, markaas wuxuu leeyahay danta gobolka Awdal sow Ciro kuma jirto. Hadday ku yidhahdaan soodigii shalay nagu lahaa, maxaa xal noqonaya? Dee xal ma jire, waa fudaydka yagii, waa fudaydka yagii ee lagu qaata, xal ma jire. Waxaanu dhuusa moodayna waxaa nagu noqda yaa astaakfirallah, astaakfirallah. Waxaan wax wanaagsan moodaynay ayuunbaa fool xumaaday, fool xumu keena iya aakhirkii ugu dambeysay ayuu wuxuu noqday nin aad u fool xun buu noqday. Iya astaakfirallah, astaakfirallah. Muuse Biixi waa nin Habar Jeclo ah ama reer kale ahba. Waryaa muxuu yidhi ugaaskii? Muuse Biixi waa nin Habar Jeclo ah, weligii ma maqale. Yaa dhalay Biixi? Miya Biixi ma Habar Jeclo ahaa? Odayga Biixi maxaa bir hore noogu sheegi weydeen? Yaa war maxaad tiri? Muuse Biixi waa nin Habar Jeclo ah. War inaadeer, wallaahi bay ka yuu ka yahay inaadeer, yuu ka yahay? Bal taa noo raaci ogaasow, yuu ka yahay inaadeer? Yaa war inaadeer, wallaahi Aadamadoobe hore, Aadamadoobe badan baa bir hore naga lumay. Ninkuma Aadamadoobe ah? Aadamadoobe xitaa Toljecle imika la joogo oo naga lumay way jiraan oo hadda Toljeclaa wallahi way jiraan iyo bilaahi talaa magac Ilaahi way jiraan. Toljeclaha arkaysaan reer Sheekh Isxaaq ku sheegaysaan barhkood waa Aadamadoobe, iyaguna way is ogyihiin, annaguna waa ognaa. Yaa laakiin Muuse dhaqankii Aadamadooba ma laha. Qof kaleba nagu sheega kaa inaad nagu sheegtaan maaha, inaad kaa nagu sheegtaan maaha, waayo waa cay ninka ku yidhahdo Muuse isku qolatiin. Xitaa ka Daarood wallahi markuu igu leeyahay waryaa Muuse isku qolatiin, inuu yasma uga jeedaan u aqaanaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay been ma sheegay. Hadduu maantaba leeyahay Daahir Riyaale isku qolatiin, Siilaanyo isku qolatiin, maxaa leeyahay, Cigaal baa isku qolatiin, wallahi uma arka inay waxaan faan iyo qurxin ahayn inay ku dhex jirto uma arko. Laakiin markuu mid Daarood igula kaftamo Muuse ayna adeerkaaya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wallahi qalbada ay shabtay magaca Ilaahay. Markaasaan saa u eegaa, war ma Muuse ilma adeerhayde? Yaa waryaa marka ragga maxaad kula kaftamaysaa? Adaaba qaldanbe.
Kol hadduu Muuse adeerkaa yahay, ya waxaanaga kula kabtamaysaa ilaa waa dhacasnimo. Waayo laba midbaad Muuse ku garanaysaa. Muuse fudaydka Habar Jecladu leedahay wuu nala leeyahay, waa meel meesha aanu ka shakeeyaba ninku inuu Habar Jecla yahay, laakiin fulinimada u dheer baan anagu lahayn. Anagu fulinimada ma lihin, run Ilaahay baa fiican. Isaga fulinima u dheer, anagu laakiin fulinimada ma lihin. Maalintuu Gambare ka khudbadeynayay baan habeen dhaweyta dhegeystay. Maalin uu Gambare ka khudbadeynayay, dabeeta khudbadiisii waxaa ku jirtay, maya walaahi Gambare may ahayn, dagaaladii bilowgii bay ahayd, dagaaladii bilowgii ayay ahayd. Dabeeto nimankan Daarood buu hanjabaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa, labadeenna mindiyood midii saawir noqota walba saasaa loo arki doonaa," ayuu leeyahay. Deeta maalin dhaweyto haddana uu ka khudbadeeyey baan haddana dhegeystay. Ninkii odhan jiray labadeena mindiyood tee saawir noqota, oo waxaan arkay lee ciidanku beri wuxuu fadhiyey, maxaa leedahay, halkan loogu khudbadaynaya, isagii baa loogu khudbadaynaya madaxweyne halkan og ciidanku 97-dii miyuu yidhi mise 94-tii buu yidhi ayaa saldhigiisu uu ahaan jiray. Oo madaxweyne marka mindideeni miyayna saawir noqon waaye? Ya war mindideeni miyayna saawir noqon? Bilaaya kugu dhacday ilaa adigii shaladka gale yidhi labadeena mindiyood waa midii saawir noqotaa. Yaa mise inaad ara wax kale ku dhacay, inaad ara wax kale ku dhacay, Ilaahay ku dhaariye. Yaa arsug ninka reer Daahir baan wareysanayaa, cid kale ba uma baahniya.
Cunta cunaya.
Waa bal waran.
Inaad waa aad baa ku
Dee koolka ka soo baxa abaha fulinimada ka wasim reer Daahirka waa kusoo garaacaya marba cisriyadu kuwaalayaa bay kuleeyihin, wax kale ku odhan maayaan.
Iyo Muuse Aadamadoo baa meeshan u dhiibay.